Ramadaan kariim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hoo Hadiyad oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka maalin walba waxaan markaa aynu booqanaa hal degmo, iyadoo maanta aan ku wajahannahay degmada Waaberi. Dabcan intaan Waaberi aadan ka hor, marka hore waxaynu ku horeyn doonaa dhinaca iyo Godol Market, halkaas oo aan ka qaadi doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Waayahay daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay dhinaca iyo Godol Market, halkaas waan ka qaadi doonaa hadiyadaha maanta ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaa qayb ka ah caanaha Qamar. Caanaha Qamar qayb ayay ka maanta barnaamijka Hoo Hadiyad, kuwaas oo ah caano markaa tayadooda ay aad u sareyso, laabtana kuu qaboojinaya haddii aad cabtid. Sidoo kale hadiyadaha kale ee maanta barnaamijka oo hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah muuskii shaaxiga ayaa maanta markaasi ku jira oo hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka oo hadiyad ay ugu talagaleen Godol Market. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ku jira oo qayb ka ah kuukarkan, wuxuu markaasi ka mid yahay hadiyadaha kala duwan ee maanta barnaamijka oo hadiyad ay ugu talagashay Godol Market. Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah Abian Beauty Clinic, waxay qayb ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad, hadiyadaha kala duwan ay Godol Market ugu talagashay. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah boorsadan, waxaa markaasi ku jira hadiyad, waana boorso, waxaana ay qayb ka tahay maanta hadiyadaha barnaamijka Hoo Hadiyad oo ay Godol Market uga qayb qaadanayso.
Markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, ninkan towbada seegay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Ninkan towbada seegay.
Waagaag daawada, markan waxaynu soo gaarnay degmada Waaberi ee markaasi gobolka Banaadir, iyadoo mar kale degmada Waaberi ay u shadataa maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Su'aalaha ayaan gudageli doonaa. Waaya ka qayb qaata maanta ugu hore ee barnaamijka Hoo Hadiyad ayaa siinaya. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhowaa, magacay Axmed Ilyaas Nuur.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Lambar 6 qabsatay. Waxaa lagaa rabaa sheeg dalka ugu xeebta dheer caalamka. Waxaa lagaa rabaa dalka ugu xeebta dheer caalamka oo dhan. Dalkee waa?
Dalka
ugu xeebta dheer caalamka.
Macqaan.
Ay mahadsan tahay. Waaya aasi ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Magafe.
Magafe. Wax magafaysid baadi?
Haa, Magafe aa la yidhi.
Waa helay su'aal goos.
Su'aal saas waaye.
Arkayna haddaa magafataa oo su'aalahan magafe ka dhaqatid iyo haddii kale waa arki doonaa. Lambarada 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7. 5.
Shanaa qabsatay. Waxaa lagaa rabaa su-aashan waa ka jawaabi kartaa mo? Waa haysaa. Waxaa lagaa rabaa sheeg degmada Balcad gobolkay ka tirsan tahay.
Gobolkay ka tirsan tahay? Degmada Balcad.
Gobolkay ka tirsan tahay lagaa rabaa.
Waxay ka tirsan tahay Shabeellaha Hoose waaye.
Maasanta maada garan. Qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Cabdicasiis Maxamed Axmed.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
5.
Waxaa laga rabaa sheeg degmada Balcad gobolka ay ka tirsan tahay.
Shabeellada Dhexe.
Waayo, aad waa maasanta, ambalyaa ku leeyahay, waa jawaabta saxda ah. Waayahay, ambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guulaysatay tarmuus oo shaaciga ah oo ay kugu talgashay Godol Market, aabbaha jecelkaa ku guddoonsiinaya.
Adeer, aad ugu faraxsanahay su-aashaa ka jawaabtay, hadiyadaadiina waa tanaa, waa kaa farxinaya.
Aad iyo aad waa mahadsan yihiin Godol Market iyo Astaanba.
Aad waa mahadsan tahay. Waayahay, aasi ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Maxamed Cabdisaaq Maxamuud.
Maxamed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
Waxaa lagaa rabaa sheeg goorma ayaa farta Soomaaliga la qoray. Waxaa lagaa rabaa sanadkii ugu horreysay la qoray farta Soomaaliga.
72-dii. 1972-dii.
Waaya, aad waa mahadsantahay, hambalyaa ku leeyahay, waa jawaabta saxda ah, waana 1972-dii. Hambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guulaystay caanaha Qamar oo ay kugu talgashay Godol Market.
Waa mahadsantihiin insha Allah.
Ay, aad waa mahadsantahay. Waayahay, aasi ka qayb qaataha, soo dhow, magacaaga?
Cabdi Maxamed Cabdisamed Maxamed.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa sheeg dalka ugu xeebta dheer caalamka.
Sababta ugu xeebta dheer wadanka adduunka.
Adduunka waxaa lagaa rabaa dalka ugu xeebta dheer. Xeeb waa taqaanamo?
Dalkee waa dalkaas?
Iiraan waa.
Iiraan. Haa, maasata maada garan. Lejana soo galay. Waayahay, soo dhow, magacaaga?
Xasan Cabdiqaadir.
Xasan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hay, lambarada la mid qabso, 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7, 7, 7.
Waa hadduu baxay. Hay, lambar kale qabso.
Lambar 6.
6. Waxaa laga rabaa sheeg dalka ugu xeebta dheer caalamka, ma taqaanaa?
Hindi waa Hindi.
Waayo, maasatahay, maada garan. Weli barnaamijka waadiyada ayaan ku guda jirnaa, asii ka qayb qaata. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Nuur Bayaan Cashir.
Nuur, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 2.
2. Waxaa lagaa rabaa sheeg xayawaanka aan awoodin inuu carabkiisa banaanka kusoo bixiyo. Xayawaankee waa?
Waa ixaaska.
Aad maasata, ambaliyaa ku leeyahay. Waa jawaabta saxda, waana yaxaaska. Waayahay, hambalyaa ku leeyahay. Dabcan waxaa ku guulaystay receiverka Astaan oo ay kugu talagashay Astaan TV.
Waa mahadsan yahay Astaan TV.
Haye, Champions League baa jiro.
Caamo waa laga daawanaa, adi ka badnaa.
Yaa tagaysaa?
Aniga Barcelona.
Waaya, Barcelona gula rajeynaa.
Insha Allah.
Haye, hambalyo. Waayahay, aasiga ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Cusmaan Aadan Xasan.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7, lambar 3.
3. Waxaa lagaa rabaa sheeg xilligii ugu horeysay ee muslimiinta u dabaaldegaan Ciidulfidriga, sanadkee ahayd?
Ciidulfidriga.
Waxaa lagaa rabaa sheeg xilligii ugu horeysay muslimiinta u dabaaldegaan Ciidulfidriga. Waxaa lagaa rabaa.
Ma ahay taas. Jawaabtaas ma ahay.
Waaya, waa mahadsanta.
Ishwaaq Nuur. Ishwaaq.
Ay, lambarada waa 1 ilaa 7.
1 ilaa 7. 3.
Waxaa lagaa rabaa sheeg xilligii ugu horreysay muslimiinta ay u dabaaldegaan Ciidulfidriga.
Ciidulfidriga. Taariikh mise sanad waaye?
Taariikh ahaa ee sanad ahaan, sanad ku ah hijriyada.
Muslim hijriyo. Taas ma sheegi kari.
Waa mahadsantahay. Si ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Muuse Maxamed Xuseen.
Ay, lambarada waa 1 ilaa 7.
1. Lambar 1 ah.
Waxaa lagaa rabaa sheeg dalka ugu dhashay guddoomiyihii ugu horeeyey ee FIFA.
Guddoomiyihii ugu horeeyey FIFA.
Ha, waddanka u dhashay.
Waddanka ee Ganada. Ganada, haa.
Waa mahadsantahay, maada garan. Waaya, asi ka qayb qaataha kale hoo haddii nasiib ku heshay. Maanta waxaan soo gaarnay dhinaca iyo degmada Waaberi. Godol Market ayaa taabageliyaasha barnaamijka waa diid. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Khaalid Yuusuf Cali.
Ay Khaalid, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 4.
4. Waaya, waxaa lagaa rabaa sheeg ninkii ugu horeeyey ee sameeya telefoon, magaciisa.
Ninka ugu horeeye
ee telefoon sameeya, magaciisa.
Telefoonka magaciisa?
Maya, ninkii ugu horeeye telefoon sameeya magaciisa, ninkaas lagaa rabaa.
Ma hayo.
Waaya, waa mahadsantahay. Asigi ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Cabdulaahi Maxamed.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7. 5.
5. Waxaa lagaa rabaa 5 wuu baxay ay.
Ay, 1 ilaa meeqa waay?
7 waay.
Ay, 6.
Waxaa lagaa rabaa sheeg dalka ugu xeebta dheer caalamka amaba adduunka, dalkee waa?
Dalka
ugu xeebta dheer caalamka.
Dalka ugu xeebta dheer caalamka. Dalka ugu xeebta dheer caalamka. Hindi miya?
Adaan kaa rabaa, yaa waay.
Dalka ugu xeebta dheer caalamka. Hindi waa maleynaanay.
Waaya, maada garan, waa mahadsantahay.
Xuseen Cali Jaamac.
Haye Xuseen, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 4.
4. 4 miya? Waxaa lagaa rabaa sheeg ninkii ugu horreeya telefoon sameeya.
Alexander Jordan magaca saas inta dambaana ka siin.
Magaca Alexander?
Alexander Jordan miya, saas inuu yaan jeclahay.
Waaya, waa jawaabta saxda, waa Alexander Graham. Hambali aan ku leeyahay, waa jawaabtaas waad haleeshay. Hambaliyo. Aya, hambali aan ku leeyahay, hadiyad boorsaa ku guulaystay. Sidoo kale waxaa ku jira hadiyad kale oo khaas ah. Hambali aan ku leeyahay.
Waa dhow, hambali, hambali, hambali.
Waaya, aad masta. Weli barnaamijka oo hadiyad ay ku guda jirnaa, asii ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Aad iyo aad, Ducees Axmed Ducees.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa sheeg dalka ugu xeebta dheer caalamka, dalkee waa?
Indian Ocean.
Ya dalaan ku weydiiy aniga. Dalka ugu xeebta dheer.
Brazil.
Waaya, mahadsantahay, maada garan. Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6, number 6.
Waxaa lagaa rabaa sheeg dalka ugu xeebta dheer caalamka amaba adduunka.
Spain. Spain.
Waa mahadsantahay, maada garan. Waayahay, si ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Miici Maxamed.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
4.
4. Waxaa lagaa rabaa 4 wuu baxay ay.
Lambar 4, 3.
Lambar 3. Sheeg Xilligii ugu horeysay muslimiinta u dabaaldegaan Ciidulfidriga?
Maya, midaas.
Sanad la'aan ma haysmiya hijriyada?
Maya.
Aasiyo ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Cabdiqaadir Shariif Muumin.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Waxaa laga rabaa sheeg dalka ugu xeebta dheer caalamka.
Baraawe, Baraawe.
Barawe miya? Barawe dal miya?
Dalka ugu dheer.
Dalka ugu xeebta dheer aan ku dhaha, dalka ugu xeebta dheer caalamka dalkee waa? Waa mahadsanta. Waaya, Aasiya ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6, 6.
Waxaa laga rabaa sheeg dalka ugu xeebta dheer caalamka.
Canada.
Aad waa mahadsantaa, malya kuleeya, waa jawaabta saxda ah, waana dalka Canada. Kuleeya waxaa ku guulaysatay gaas oo alaabtan waa cooker waaye. Cookerkan waxaa kugu talagashay Goodle Market, dabcan waana saddex godle. Caawa waa lagu tijaabi karaa fur.
Ma waa ii farisaada caawa. 3 sano isku xigta oo xiriir ah qayb galay.
3 sano miya?
Marka sax waxna ma gafin.
3 sano sheegaysa.
Ah, saddex.
Cilmiyaa kuu fadhi marka.
Adilaak waa ilowdi aan malaynaa niyo.
Ani ma xasuusta, ani maalinkaas waa la gadaale meeshaan.
Aad iyo aad, waa maanta ii farisaano.
Waay, hambaliyo kule, hambaliyo. Waayahay, Aasiya markan ka qayb qaataha kale, lajankan timaa loo jaraya, baalbieriu fadhiyey meel oo timajaro fadhiyey, isagoo baarbarkii fadhiyey timajari wuxuu yidhi waxaan rabaa su'aalaha inaan ka qayb galo, weliba wuxuu wata alaabtiisa timajarka eed. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiqaadir Maxamed Cabdi.
Cabdiqaadir, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7 miya? Lambar 5.
5. Waaya, 5 waa baxay, lambarka la qabso.
6, haye.
Lixna waa la qaataaye.
4.
4 waa baxay. Waxaa soo haray lambarada waa 1, lambar iyo lambar 3.
Saddexaa qabsadee.
Saddexaa qabsatay. Waxaa laga rabaa sheeg xilligii ugu horeysay muslimiinta u dabaaldegaan Ciidulfidriga, xilligee ahayd ama sanadka hijri ahaan sanadkee ahayd?
Hijri ahaan wallaahi hijridii koowaad inay tahay aan jeclahay. Hijridii koowaad.
Tii koowaad, tii koowaad.
Hijridii koowaad.
Ay kula tahay?
Haa.
Waa mahadsan tahay, hambali, laakiin waa macnaha waa soo dhaweysa, laakiin maada garan. Guul kalan ku rajana insha Allah nakasti kulamada kale.
Insha Allah.
Haye. Waayo, asii ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Cabdijeelaani Maxmed.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Lambar lixaa qabsatay. Waa bax lambar 6.
Haye.
Haye, waxa lambarada soo haray waxaa ka mid ah 1 iyo lambar 3. Haye.
Lambar 1.
Ya?
Lambar 1.
Lambar 1. Waxaa laga rabaa sheeg guddoomiyihii ugu horeeyey ee xiriir kubadda cagta FIFA waddanka u dhashay. Guddoomiyihii ugu horeeyey ama madaxweynihii ugu horeeyey FIFA waddanka u dhashaa lagaa rabaa.
Ingiriiska.
Ingiriiska. Waay, waa mahadsantahay, maada garan. Waayo, asii ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Iftaax Saalax Ukar.
Iftaaxu, lambarada waa waxaa soo haray lambar 1 iyo lambar 3. Haye.
Nambar 1.
Waxaa lagaa rabaa sheeg dalkii u dhashay madaxweynihii ugu horeeyey ee FIFA.
Faransiis waa su-aasha.
Aad waa mahadsantahay, hambalya kuleeya, waa jawaabta saxda ah, waa dalka Faransa. Waayahay, hambalya kuleeya, waxaa ku guuleeyay 3 bilood oo ku shubsada receiverka Astaan TV. Hambalyaan kuleeyahay.
Hambali, hambali.
Aad waa mahadsantahay. Waayahay, barnaamijka ayaan ku guda jirnaa oo hadiyada aan sii ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Khaalid Cabdiweli.
Ay Maxamed, lambar 3 keliya soo haray. Waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii ugu horeysay Ciidulfidri ay u dabaaldegaan muslimiinta, sanadkee ahayd?
Bisha soonka.
Sooma ciid loo dabaaldegaade, sanadkeedaa lagaa rabaa. Waa mahadsan tahay. Waayahay, hal lambar oo qura ayaa soo lambar 3. Sidaa daraaddeed, maadaama su'aalihii lagu wareeray, jawaabteeda su'aasha waan bedeli doonaa. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Maxamuud Xasan, waa dhowa aad iyo aad.
Maxamed miya? Haye, hal lambar soo lambar 3 baa su'aasha maadaama lagu raftay, lagu wareeray, waa bedeli doonaa. Waxaa lagaa rabaa sheeg caasimadda dalka Spain.
Madrid.
Aad waa mahadsantaan, balyaa kuleeyahay, waa jawaabta saxda, waa magaalada Madrid, caasimadda dalka Spain. Waayahay, Big Legend, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa ku guulaystay Abian Clinic oo markaasi oo sad markaa dhammaystiran ah. Hambalyaa kuleeyahay, Godol Market ayana kugu talagashay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, run ahaantii waana dhowa, waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka waa hadiyadoo soo gaar waa beri intaan habeen dambe ku kulmi doono, waana jibaadana jibooda kaaga tegaya, nabadgelyo.
Markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, ninkan towbada seegay, sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay. Ninkan